Kartideeda, mabda'eeda iyo filosofigeeda leh inuu noqdo guddoomiyaha campaignka ee heer qaran. Congratulation. Intaasaynu kaga tegaynaa, mawduuceeni baynu ayaanu tegaynaa, oo mana jeclid aamuraha xisbiga inaan farageliyo, oo anigu xisbi kuma shaqeeya, caaqil baan idinka idiin ahay. Haddaba maqlaysaa, ummadda reer Somalilandna caaqil baan u noqonaya hadhow dalka markaan tago, oo darajadan G36-nimada waan ka dalacaya, dalka sidii laysugu hayn lahaayo loo midayn lahaa baan ka shaqaynaya. Markaa madax dhaqameed cumaamada qaatay cad baan sida cumaamad cad oo nadiifan halkaa saaranaya. Gaariga ninkii garan og ha loo daayey. Haddaba maqlaysaa, haddii xataa daanta laygaga xanto, balaayu ka shaqeeya. Ninkii balaayada ka shaqeeyunbaa balaayo buurkeeda garanaya. Afkan Gondor kaga keenay balaayadun baynu ku hagaajinaynaa oon ku saxaya. Ninka colaada yaqaana, nabadana yaqaana, wixiiba isagaa isla wada garanaya. Waxaan khibrad baynu leenay dalkan iyo nabadan iyo nabadgelyadan iyo dadkan sidii loo midayn lahaa, qarankan loo dhaqaajin lahaa unbaan cumaamad cad u qaadanaya. Siyaasadba shaqo kuma lihi. Cumaamadii nabadii iyo calankii nabadeed ee caddaa, taasina waa intaa iminka. Laakiin idinkaan caaqil idiin hayo G36 owe doh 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 doh. Xisbigani waxaana ila hoos meeraysanaysaan, ma qaraaco, xafiisiya ma tago, shaqo kuma lihi, shuuni daakhiliyada xisbiga ma galo. Haddaa maqlaysaan, waxaan afgaran waayo bartaasaan ka sheegaa, dhaqsaa loo xaliyaa. Taladaynu bartaa ka dhiibna waa la xaliyaa, waayo caaqil dadkiisii watabaanay koone ilaa koone. Haddaynu guddi amarnaynana ciro iskaga hadhoordo beelaha u taga, way u tegayaan. Haddaynu xisbigeena dhahno waxaa wada, haddii kale codkayga ma lihidin, ile rahman maaha, ciro turkan nagamaanaan saaranay. Meeshii daloosho waynu saxanaynaa, qasab baynu nahay, codkayna iyo xiliyaheenaynu saaranaynaa. G36 baynu nahay, bariya galbeed, nina amaahin mayno. Waa inaynu waxa weeye doorka kan kursi keenaan, celadii aynu sacabka u qaraacnaa. Halkaasoo islamaynaan fahmin. Dukaanka waxaa ku qoran amaahi waa mamnuuc, amaahi ma jirto, wax la is amaahinaya ma jirto, walaa Faysal walaa Ciro walaa nin kaloo yaalla. Intaa waa fahamtay maan malaynaya. Nin walba waxaynu ka rabnaa wixii aynu u dhiibanay inuu inagu hago, kursi noo keeno. Ciraynu ku tuhunay waa inuu keeno, qasab weeye. Wax kale annaga ama sagaal guddoomiye ha magaxawdo, ama xisbi ha wareejiyo, ama Sacad Muuse iyo Habar Jeclo waxba ha ku wareejiyo, waxa shaqadeenna maaha. Innaga kursi baynu rabnaa, kursi baynu ka rabnaa, kursi baynu ka rabnaa. Ma maqlaysaa? Waayahay, intaasi waa kaftankii xisbiga oo kuwaygula hoos meeraysanaya. Marka waataan idiin sheegay, caaqil baanahay, siyaasad shaqa kuma lihi, saaxadda siyaasadeed shaqa kuma lihi, saddexda xisbi midna ma yihi, beel baan caaqilo ahay. Saddexda ninee sharaxanna de dabcan qarsoodiba maaha, oo Siraaye Garadag baa laga soo dhisay, Muusele Dan iyo Ducaa laga dhisay. Dee anna gacan libaaxdaydii aan samaystay ayaan ka dhisaya, caaqil baanu ahay. Kuwii gacan libaaxa kusoo sameynayna waxaan idhi horda odayga dhisa, anna caaqil baana waxaan u taaganahay oan calaamada u sitaa inuu Ciro kursiga fuulo. Intaa ma isla fahmin? Wax A iyo B iyo sad iyo C iyo X Y sad midna ma laha, waa kursiga, waa kursiga. Marka halka xisbi iyo xigala soo doonanaysaan labada day weydiiya, G36 iyo xiga weydiiya su-aalaha iyo hablaha kale. Haddaa maqlaysaa, aniga Cira telefon salaam calaykum soma nidhaa, aniga Khadar Dhukur salaam calaykum soma nidhaa, Xirsi anigu London bay sukaya dambeysay, waa aan xisbiga ku jiray way jirtay, laakiin maanta shaqa kuma lihin, salaamu calaykum igama dhaxayso aniga xisbi, waana ogtii. More likely dee balaayada iga waraysta haddii dalka balaayo laga kicinayo, taasaan u dhuun daloolahay. Way fahamtay mar malaynaya. Laakiin xisbiyeeyo waxaa ha iga waraysanina. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Axmed Albaraadici Landheere Ugaadh Cumara. Idaacadda dee Ugaadh Cumarka inay jeceshay horta miyaanan idiin sheegin? Idaacaddu Ugaadh Cumarka inay dhuuxa iyo u shubta mi ilaa Gatiitalay, ilaa Ceelka Hargeysa, ilaa Barco, ilaa Daad Madheedh, goobta ay joogaan. Aniga Ugaadh Cumarkana lama kala waayo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayliibaan Samatales, xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Su-aalahan caawa doonaya inaan ka jawaabo waa su-aalo sidaan idiin sheegay runtii ka soo dhacay madaxtooyada oo wallahi kaftan ku jirin. Caqalka kaftanka iyo afka qalooci waa ka mamnuuc. Waxay kasoo dhacday niman xilal waaweyn haya, waxay kasoo dhacday dad qandaraasi haya, waxay kasoo dhacday ciidan iyo saraakiil aan innagaba ahayn oo dee beelaha kalea, khaasatan beeshii Muuse oo kale. Su-aalahay markaa weydiinaya waxa weeyaan: war waa cadhaysantihin, xaggaa u socotaa, kursiga inayna qabanaysaan bawleedina, maxaydun samaynaysaan, maxaa qaadaysaan, sidee wax odhanaysaan? Horta qodobkaasaynu ka jawaabaynaa. Qadka telefoonkana waan idiin furayaa, qofkii dee isaguna hadhow su-aal ku darsanaya. Qodobka odhanaya Garxajis muxuu samaynaya, waanan jeclay inay daawadaan oo weliba ay aada u daawadaan qoladaanu saaxiibkana Jigjigeer jooga iyo inta xilalka haysa iyo inta heegiisamka ku jirta iyaga laftoodaba.
Waan jeclay barnaamijkan in WhatsAppyadooda loogu geeyo oo dee si su-aashaas kaleer u noqoto. Horta beel qasriga madaxtooyada gashaa ma jirto, totally and absolutely. Beel Garxajis la yidhaahdo oo madaxtooye gelaysaa ma jirto. Beel Habar Awal la yidhaahdo oo madaxtooye ku xarootaana ma jirto. Beel Habar Jeclo la yidhahdo oo madaxtooye ku xarootayna ma jirto. Waa waxaan garanayaa su-aasha layska weydiinaya bartanka magaalada Hargeysa, anoo maalin Axmed Gurey maraya ayaa nin abtiyidhiniyow qoladii Habar Jecladii Siiraayo saasay u karkarsan yihiin, xaggay u socdaan, maxaa loo maqiiqan yaye? Qoladii jabadii SNM iyo Axmed Siilaanyo iyo kooxdii waa kuwan soo maqiiqanaya, talow dalka siday odhan doonaan? Waxaan anigu SNMna garan maayo, Habar Jeclana garan maaye, nin reer Hargeysa habaanaya. Dee Axmed Siilaanyo waxaan filayaa SNM si duusfiriyo ku wareejiyey, dhibna lagama sheeganayn intii uu hayay jabhaddii SNM. Cabdiraxmaan baana ku wareejiyey. De waxay la tahay inuu dalka xukumi doono, khibradiisii wasiirnimadii Soomaaliya iyo qaybtii kale intaba xukumi doono. Horta markuu isbeddel xawaarahan ku socda ee sida daadka iyo xumadiisu wadanaya, waxaa xumadiisa wata sidekii kale ee muxaafidka ahaa ee specially intii maamulka ama kaaga dhadhaweyd waxa gelaysa uncomfortable ama xasilooni daro. Oo waktigii Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo kursiga la wareegayey, Daahir Riyaale rag badan oo iyo koox fara badan oo majliska dhinacyada kaga hareeraysan waxay kula taliyeen inaan kursiga la dhiibin. Haddana go-aankii ka soo baxay madaxtooyada Daahir goonida ku ahaa wuxuu ahaa doorashadii waa layga helo, waan baxo, waan tegaya. Markii dadka dib loo baadhay layidhi, war maxaa waxaan u samaysanay idinkii Daahir u kala socoteen? Waxay aniga dee anagu meelaan jahaanu qaadnaba garanmayno, waan yar lunsanay. Odayguna wuu iskaayo sharaxo, dee wuxuu isu sharaxay kursigii iyo darajadii sidii wax helaya. Markii dambena maama baanu ka dareyno, waxaan war kursigii waad heshay. Marka taasi waxay dhacday in Udub ay kala hadasho oo laba kooxood oo Udubi ay kala hadlaan, oo qolana dee ay qadinto doorashadii annagaa helay, madaxweynihii oo hedhana isaguna yidhi maya, gacantayda ku burburi maysa, maanaan helin, waana layga helay. Su-aalaha markaa Garxajis waa soo socdaaye, sidee wax noqonayaan? Normal sidee wax noqonayaan? Mar haddaan beel Garxajis la yidhaha kursi horta reer xukumaysa aanay jirin, nin la yidhaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xukumaya. Sidaa u eeg shakhsiyaddiisa, haddii ay ku qanciso taasi waa tu aad aragtidiisa iibsanayso. Caqliga adiga kugu jiraana waa igu jiraa. Eeg Daahir Riyaale, eeg Axmed Siiraanyo, eeg Muuse, intii soo martay miyuu ka liidanaya? Ma nin cadhaysanbaa? Ma nin dalka burburinayabaa? Ma nin soo shaqo tagoo lacag doonaa? Qofka faxalkii lacag doon maaha ee wax bixiya. Qof kastoo guriga Ciro galaana wuxuu tilmaamayaa in aanu ninkaasi nin bakhayl ahay oo dhaqaalihii dadweynaha urursanaya. At the same time Ciro dadku waxay tilmaamayaan ninaan calool kusid lahayn. Somaliland 7dii sane u dambeeyey iyo 12kii sane xisbiga Doctor Cabdiraxmaan uu furnaa, taariikhda waa la waayey qof microfoonka intuu qabsaday yidhaahda shirkaygii golaha dhexe waa ka, kaarhkaygu waa ka, Waddani baan ka tegey, Ciro waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Rag iyo dumar, canjalada YouTube ka baada, Facebook ka soo baada, meel walba ka baada, 99.9% waxay ka tegeen balaayaa ku jirta, cid kalaa ku jira, Xirsi baa ku jira, Habar baa meesha ku jirta, Khadar Dhukur baan ka tegey, Xirsi baan ka tegey, hebel baan ka tegey, golaha dhexaan ka tegey, halkanay ka dhacday. Ua qofkii tegayaa wuxuu tilmaamayaa gobonnimada, kartida, wanaagga iyo xushmadda, ixtiraamka, faxalnimada, leadershipka, hayeenka iyo qalbiga saafiga ah ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Anigu Ciro iyo qoyskiisa waxba ka sheegi maayo, waa qofkii tegaya. Anigu Ciro iyo qoyskiisa waxba ka sheegi maayo. Waa mucjisaatun min mucjisaati rabbi. Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisaadku keenay weeye. War ninka 12 sano xisbi hayey ee canjalad wal oo dib loo eegaba qof isaga shakhsiyaddiisa iyo qaabka uu wuxuu wado iyo xisbiga Waddani aan isaga looga tegaynin, dhaliishuna ay ku eeg tahay intii ka hoos shaqaynaysay ama la socotay ee Garxajis leh, Habar Jecle leh, Arab leh, Habarawal leh, Dad kala yaacaya, awal kala yaacaya, Garxajis Garxajis ka cararaya, Habar Jeclo Habar Jeclo ka cararaysa. Qofku sabab buu samaynaya. Sababtaasi laakiin Cabdiraxmaan meelna kuma laha. Hadda bal u fiirsada, qof waliba wuxuu kaga tegayaa Cabdiraxmaan ammaan darajo halkii u sarraysay. Marka horta shakhsiyadda Ciro kuma lihid afka Liibaan ka dhegayso, shakhsiyadda Cirona Garxajis ka dhegayso kuma lihid. Shakhsiyadda Ciro waxaad ka dhegaysataa qofka yidhi xisbigii ballaadhnaa ee cid weliba ku jirtay lama sii shaqayn karo, ee cid walba dhaliilay, ee Cabdiraxmaan afka ku dhifan waayey. Waxaa ka mid ah Habarawal, waxaa ka mid ah Salle Calaa, Faadima Siciid, hebel kale, so you name it. Intii hore uga baxday, intii soo noqotay, intay dhowaan baxday, intii sanadadii hore baxday, canjalad kasta oo aad dib u celisaa waxay tilmaamaysaa inuu ninkaasi leadership leeyahay. Dhaliil loo waayey taariikhda, in dhaliil loo waayey bay tilmaamaysaa. Markaa horta shakhsiyadda Doctor Cabdiraxmaan ee caruurtiisa, marwadiisa iyo qoyska, qofkii tegaya wuxuu idhaha qoyskaasi waa qoys nadiifa. Qofkii xataa qoysiyan u dhex gala. Maalin buu abtigay Cabdi Haybe iyo nin kale oo isaguna xisbigaaba madaxa isla yara isyar fahmi waayey. Cabdi Haybe gurigiisa isaga tago, wuxuu aniga iyo xaajiyadeydu waa tagnaa, laakiin habaryartay Aamina iyo Cabdi Haybe waxay yidhaahdeen qoyska iyo ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Haddoo maqlaysaa, sharaf iyo karaamo ayaanu haynaa. Marka iyagu waxay tilmaamayaan caylada inaanay saaxadda siyaasadeed ku milmin, inaanay dad qasan ahayn, inaanay qoyskaasi fawdo ahayn, in reerkaasi leadership iyo hogaannimo iyo qoys muxtarima ay yihiin ayuu qofka horta afkiisa ka tilmaamaya. Dadkan idin sheegaya maaha Garxajis, waa Habarawal, waa Gadabursi, waa Ciise, waa Harti, waa Habar Jeclo, waa Arab, waa Ayuub, waa Fiqishini, waa Akishe, waa Madigaan, ay qabiil kasta tilmaam. Kuwa Garxajis iyagu iska daa oo dee anigan kula haba ka qori. Horta markaa ninka qasriga gelaya, qofka qaranka ka cawdaa nin Ciro ka cabanaya maaha. Qaranka 5 sana mandate Ciro la siinaya, xisbigana wuxuu fadhiyey 12 sano, waa 12 years. Horta ninkaa is iibinaya waa ninaad ka iibsanayso intii ka duday inaad soo weydiiso. Saaka Kulmiyo fadhida waxaa tiraa Ciro waa shaksiyad nooceeye, waa nin gacantiisa Ilaahay sidaa ka dhigay. Nin xildhibaano oo weyn baa yidhi waa ninku gacan weyn ama malaa'igba aanu saaxiibnay. Deetan nin kalena wuxuu yidhi intuu golihii guurtida fadhiistay, weriyaa idinkuna madaxweynuhu halkan naga soo horjeeduu ku jiraa, madaxweynuhu guri biibsiga yaalluu fadhiyaa, madaxweynihii dalka halkaa ka door. Haddaba maqlaysaa, waa nin canjalad kasta marka la baadhay qabiil wax ka sheegay la waayey. Qowmiyadaha inala deriska iyo qowmiyadda Soomaaliyeed iyo jamhuuriyadda, jufo, qabiil, deegaan, gobol, jaho, bari, galbeed, leadershipkiisa 12 sano idin odhan maayo waa malaa'ig, laakiin halkay ka dhacdaa 12 sano adoo xisbi haysta inaan dhaliil qabiili kaa dhicin? Halkay ka dhacdaa? Muuse qoladii bariga geeldhaqatadii way hadheen, way tegeen, beeshan caaqilka wahay kuwa kale eeg. Regardless, madaxweyne kasta inbaa ka duushay, waxbaa ka duulay, waniya kalma walaa kalma. Cabdiraxmaan taariikhda waxaa lagu waayay 12 sano kelmad gafa oo uu kula kacay ummad, qowmiyad, deegaan, degmo, jufo iyo jaho. Shacbiga bari iyo galbeed waa isugu mid. Dhaqanka bari iyo galbeed ma kala laha. Doctor Cabdiraxmaan shacbiga reer Somaliland buu yaqaanaa. Horta ninka halkaa gelaya waa kaa. Adduunyo nin dhaqanayana maaha, oo qof adduunyo urursada maaha. Waa nin sidana, waa anigoo kale, waa musrif. Haddaa maqlaysaa, waa ninka intuu nin u galo 10,000 soo siinaya, waa ninka ina yari u galaya $10,000 jeeb ugu qoraya. Haddaa maqlaysaa, 2017 uhda waaweyna xafiisyadan soo mari jiray, lacagta saadadkiisa baxaysa iyo hebel inta loo dirayaan mar sidaa weega sana ruxu gacan weynaa, oh ululululu holulululu, waa kii habeen musaa usii daayay xoolihiisii bariya galbeed u kala diray intii yaraydu ururinayay. Halka Muusena $35,000 oo Burco looga dhiibay oo halkaa gashado, qoladiisaa weega yidhahdeen guddidii campaignku dee keen. Muuse uu yidhi intan jeeb ahaan baa lay siiyey inaan dhex meelaha shaaxa ku cabcabo. Haddaa fahanteen, horta ninka gelaya kursiga waa ninkaa ahli cibaado weeyi. Cimrada iyo xajka sanad walba uu tagaa.
Mar haddii Subeer Awalkii la soo shaqeeyey, marka ay ka cadhoodaan xisbiga ama meel kaleba looga yeedho, meel meeshan ka kharash badan, ama looga yeedho wax kale dhegta loogu sheego, ama ibliisba daasad u tumo, ama aragtidoodii wax kale muraayad kale isku eegaan, kuwa Garxajis, kuwa Habar Awal, kuwa Habar Jeclo, qof waliba wuxuu ka tegayaa ammaan darajadii ugu sarraysay iyo inuu ninkaasi leadership yahay, uu gob yahay. Gobna waa geedka midhaha ee meydka lagu maydho qasilka, ee dumarku isku qurxiyaan, ee la harsado, ee gu iyo jiilaalba caleyntiisu ay tahay green ayaa la yidhahdaa gob. Waa geedka dhirta ugu qiimaha badan leh. Mar waa la harsanaya, mar waa la cunaya, mar waa lagu cadayanaya, mar meydka lagu maydhaya, mar dumarka isku qurxinaya, mar kalarka timaha iyo madaxa lagu bedelaya. Haddaba maqlaysaa, markay qalaylka tay waa cagaaran yahay, waa taagan yahay. Markuu roobku da'aya waa kasii daraya, waa dararaya. Gob weeyaan bay yidhahdeen. Ninka geedkaa lagu tilmaamay ee la yidhi waa nin goba, laakiin waa ka tagnay xisbigii, waa kaa kaarkay. Haddaba maqlaysaa, horta gobtaasaa idiin fadhiisanaysa, mucaarad, muxaafid, ka cadhooday iyo ka kalaba uu sheegay ee xadiiskuu yahay muttafiqun calayh. Muttafiqun caleyh maxay tahay? Waa laysku waafaqay. Intii ag fadhiday, intii hore uga tagtay, intii ka tagtee soo noqotay. Sababtuu Cabdiraxmaan dadka u cafiyey, dadku u soo noqdaana waa yarii qof Cabdiraxmaan wax ka sheegayba. Xisbigana Somaliland baa leh, waa xisbi qaran. Qof kasta oo shalay ka tegay Cabdiraxmaan, oo saddex jeer ka tegay oo afar jeer ka tegay, maanta uu dhinac taagan yahay. Sababta miyaa garanaysaa? Dee leadershipkiisa cid wax ka sheegtayba ma jirto, shaksiyan cid u caydayba ma jirto. Cay waa loo waayay. Mana idin lihi waa malaa'ig oo qaladaad waa ka dhacaya, laakiin waxaan idin leeyahay madaxda ugu qaladka yar leh, madaxda dadka ugu nadiifsan ee ugu dulqaadka badan leh ayuu Cabdiraxmaan kow ka yahay. Waana sababtan 12 sano, 5, 7 sano malaayiin dollar ugu qiimeyn waayey ninkaas inuu kursigaa fuulo. Nabsi maalina waa kaa helay oo waa helaya oo waa fadhiisanaya. Waa sababta aan u baayici waayey naftayda. Waa sababta aan Doctor Cabdiraxmaan u idhi ninkaasi kursiga ha fuulo. Walaa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura. Xil xisbigaaga iyo ku jamhuuriyadeed iyo ku qaran midna kaalama hadlayna ee laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura. War waana ninkaas gobtahay kursiga fuulo. Qofka gobtaana waa la ilaaliyaa, ilgaaraa lagu sameeya. Waar ninkaasi madaxnimo waa u qalmaa weeye. Horta qodobkaasi waa qodobka loyaltyga keenay dad fara badan oo isaga ag taagan inay loyal u noqdaan. Waa gobniga ninkaasa horta fadhiisanaya. Qabiil Garxajis la yidhaha kursi fadhiisanayaa ma jirto, regardless beesha aad tihiin. Aragtida kale soo hadhay ee Garxajis khusaysa iyo shakhsiyadiisa, horta Garxajis laftoodu reer caloolku sidle maaha. Colaadaha dalka soo mara oo tusaale yar baan idin siinaya. 1994-kii markii Isaaq goolaaftamayey ee Xamarna goolaaftanka Hawiye socday ee Puntlandna la isku eryanayay, reeray Maxamuud Saleebaan is eryanayeen, inana waataynu Hargeysa iyo Burco isku ereriyanaynay. Haddaa maqlaysaa, Garxajis colaadana waa yaqaanaa, nabadana waa yaqaanaa, laakiin wax caloosha lagu sito Ilaahay reerkan uma dhalinin. Mana la wada noolaadeen reer toddoba reer Sheekh Isaxaaqi 35 sano faqash iyo huwan iyo cadow ka sheekaynayaan. Iyaguna waa nimankii yidhi hooya qorigaynu isku leynaynay. Isaaq wuxuu dhiibay oo abtigay suldaanka guud ee Belweynta Samane Cabdalle ee Belweynta Arab uu stadiumka kaga ururiyey hubkii reer Sheekh Isxaaq intiisii kale oo Arab kowka yahay baa lagu dhiibay barta, iyadoo nabad tahay oo Isaaq walaala yahay oo heshiis yahay. Laakiin Garxajis hubka waxay dhiibeen iyaga oo toddobadii reer Sheekh Isxaaq dhangadu soo wada qaatay oo dhinac laga wada maray ayay yidhahdeen, war hooya, hubkii waa kane, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalo hubkan xaree. Waxay isa soo taxeen eriboodka ilaa koonaha bari ilaa galbeed, saanad iyo madfac iyo hubkii yaallay. Waa laba nin oo islaayey oo mididoodii midka kale ku wareejiyey. Waa beelweynta Garxajis mooyaane taarikhda reer kale oo laga hela ma jirto. Waxaa laga yaabaa heshiiska in dee xukunkii iyo powerkii la share gareeyo, oo more likely Puntland waa laysku darso, waa la share gareeyey. Aakhirkiina waxaa lagu heshiiyey Maxamuud Saleemaan jufo waliba hubkeedii inay gooni u haysato. Maamulka Puntland saasuu ku dhisayay markii la islaayo, la iscolaadiyey. Ciise Maxamuud waa hubaysan yahay, Cumar Maxamuud gooni uu hubaysan yahay, Cismaan Maxamuudna gooni uu hubaysan yahay. Saddexda fiitooda qayaxan ee Puntland ee Maxamuud Saleebaan. Habargidir iyo Abgal waa kala hubaysantahay. Ciidamada laftooda Habargidir iyo Abgal ku salaysan nidaamkii Xamar xagga aaminaada. Laakiin in la yidhaahdo taliska guud ha lagu xareeyo wax allaala wixii hub ay Garxajis ku dagaalamayeen, reer kale oo laga helaa ma jirto. Weliba reerkii Kursiga lagaga soo faramaroojiyey jabhaddii ee Sanam kumeelgaarhkii habeen layidhi lagugu dari maayo. Cabdiraxmaan Tuur baan tusaale ahaan idiin soo qaadanaya. 1900 dhowr iyo sagaashankii magaalada Borama shir lagu qabtay, mu'amaraad ku salaysan oo dee taariikhdu ay wada qorayso, la wada garanayo, oo niman gadabuursiyiimka Borama soo fadhiistaan oo idhaa annagaa mu'amaradaynayo, xaal baanu ka bixinaynaa, muxuu ahaaye, oo dee nin baa microfonka la boodo yidhi nin dooran baanu dee dooranaynaaye, waa shirku waa dhan. Cabdiraxmaan Tuur ayar buu xilkii halkaa isaga dhiibo, dhab godob iyo dhibaato ma baahni ayuu yidhi. Haddaa maqlaysaa, 99%, 1994-kii nin kasta oo waxa weeye aqoon iyo cilmi leh oo saaxadda siyaasadeed 30kii sanee ugu dambeeyey, Garxajis wuxuu lahaa joogsada inamadii dhallinyarada ahaa ee 1994-kii iyo maamulkii Islaami. Waa Xaaji Cabdiwaraabe, waa Doctor Gaboose, waa Waran Cadde, waa hebel kale, waa reer horta yidhaahdaa waxaas waa qalad, inama qabato, waxaasi waa sax. Aragtidaa lagu kala duwanaaday oo dhallinyara ha sii cadhaysnaato markii dee shirkii halkani ka timi, Muuse ha sii buunbuuniyo oo airportka dad ha ugu tago. Aragtidaasi waxa weeye reerkani malaha caloolkusid mabaadi'da ku salaysan ee caloosha in wax laysugu hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Garxajis uma abuurin. Garxajis inuu kaco wax dagaalamo uu adduunyo rogo waa suurtagal, inuu nabad qaato uu qaatana waa suurtagal, inuu iskala seexdo wax ilaabana waaba iska suurtagal. Ilaa de inta mid waalani meelaha kasoo toosayo, soo toosinayo, ka kacay fi naba'in cadiim, mid naba'in cadiim war dheer sida mooyaane. Marka horta aragtida Garxajis ku salaysan beelahaan waa aragtida Garxajis. Marka Sheekh Isxaaq laga tago, wuxuu la degaa beelaha Hartiyeed. Beelaha Hartiyeed waxaa kow ka ah beelay aad iyo aad runtii isugu dhawaayeen Jaalle Maxamed Siyaad Barre, oo xukun, talo iyo tusaaleba ay asxaabta koowaad ahaayeen, jaallahana aad ay saaxiib u ahaayeen. Waa beelweynta Dhulbahante, gobolka Sanaag. 1990-aadkii magaalada Ceerigaabo markii dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxday, colaadaha iyo aragtiduna ay dhaceen, Garxajiskii waxay la heshiiyeen Daarood Ismaaciilkii iyo Hartigii gobolka Sanaag iyo nawaaxigiisa fadhiyey. Nabadii aan Soomaaliyana ka shaqayn oo burburtay, Jamhuuriyad Somaliland la yidhahdana Ceerigaabo ka shaqaynayna, tiibaa ilaa iyo habeenkan caawa ah ay Jamhuuriyadda Somaliland ku gaadhay, nabadgelyadeediina alaankan u xidhantay. Maaha nabadgelyada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag mid ku salaysan nidaam Jamhuuriyad Somaliland la yidhaha iyo Jamhuuriyad Soomaaliya la yidhaha iyo maamul Puntland la yidhaahdo iyo khaatumadan cusub ee soo baxday. Waa nidaam ku salaysan aragti Garxajis iyo Harti ka dhalatay in magaaladan Ceerigaabo nabadgelyo lagu wada noolaado. Shalay u dambeysana iyagaa ka wada fadhiyey nabadgelyada, oo jamhuuriyaddu iyadaabay haytii dabka shidaye inanka yar toogatay oo bilays iska soo dhigtay. Hadda halka caadi u fiirsada. Marka Garxajiska Harti ayar la noolaaday ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxa weeye asxaabta la ahaa ee gobolka tacaddi fara badani ka soo gaadhay maamulka iyo guud ahaan beelaha Isaaqu halkay degaan oo dhan nabadgelyo kula noolaaday ee heshiis la galay ee waxa weeye colaad iyo xiqdi iyo xumaani aanay sii jirin, war wiil iyo abtigii baynu, dowladdina waa burburtay. Miyaa Isaaq bartan fadhiya caloosha wuxugu sideeya? Maybe. Garxajis reerka la yidhaahdo caloolku sid ma laha. Waa ragga mididay kugula dagaalameen kuu dhiibaya ee odhanaya hoo kaarahan, hoo sahratuugadan, hoo qorigan, hoo qalinkan. Garxajis colaadna waa yaqaanaa, nabadna waa yaqaanaa. Caaqilkaa tusaale ka dhiganaysaa. Haddaba maqlaysaa, habeenku Isaaqidhaa waxaan walaaqlana dadka number one-ka ee walaaqa kow ka habaan oo dee hobbigii reerkii iyo balaayadii baa igu soo kacaysaa oo dhiiggiibaa xumbaynaya oo waxiibaa dee isla wada kacaya. Waana intaan iskaga xariifkanay. Habeenka la yidhaahdo war dalku waa nabadna, nabadii baa la qaadayaa. Hiigsiga himilada dalkeenna iyo calanka jamhuuriyadda ayaan dee luqunta iska suranaya, waaba kani hor yaalla. Habeenna waan xanaaqaya aabihii iyo calankiisi iyo inoo gura, kala gura, kala safta. Horta reerkaasaanuna calan iyo cadho wax u dhexeeya ma jirto. Maa bayna alfarqi Garxajis qalbiga yaga inuu calankaasi sugnaado habeenkan caawa iyo inaanu cadhoonnoonu ka tuurno wax u dhexeeyaa ma jirto qalbiga dayada iyo quluubtayada. Maa bayna alfarqi bayna alcalan wa jamhuuriyad iyo higsi iyo himila fog, wamaa bayna alfarqi colaad iyo kala yaac iyo dagaal, hunaag iyo hunaash iyo hoos u hay iyo hoos u shir, waxa iyagu kuma jiraan, dhaqanka iyagana maaha. Hadda halka caadi u fiirsada, afka caaqilkan ku hadlaya, qabri ba iga dambeeyo, qiyaamay sugayay. Garxajis calooshiisu waa caaqilkaasoo midhan. Cadhana waa yaqaanaa, dagaalna waa yaqaanaa, nabadna waa yaqaanaa. Aragtidaa markaa iyadu ku salaysan Muxuu Garxajis yeelaya? Horta Garxajis kursigaa Ciraa ku fadhiisanayo, Cirana waa ninkaan idiin tafsiiray. Aragtida Garxajisna waa aragtida Doctor Cabdiraxmaan Tuur, naxariistii janno iyo jannatilfardowsa Allaha geliyo, Rabbiga Raxmaankana raalliha kaga noqdo aakhira. Isaguna markii sidaa loo yimi, galbeedna ma weerarin, berina ma weerarin. Hadalladii taariikhda ahayd oo qabiil walow SNM ka tirsanayba waxay qorayaan oo ay tilmaamayaan inuu yidhi shacbiga qof walba deegaankiisii ha lagu celiyo, gawaadhidana ha laysu taxo. Way nool yihiin dadku Berbera ka guray, uu Hargeysa ka guray, uu yidhi Jigjigaa doonaysaan geeya, bari baad doonaysaan geeya, galbeed baad doonaysaan geeya, Booramaad rabtaa geeya. Halku saaxiibkii Muuse Biixi intuu dhowr gaadhi la cararay dila dad ku laayo, Sheekh Daaha kan sheekhan Boorama walaalkii uu soo dilay, carruurtuna ay ka oydo yidhahdaan Muuse Biixi ee SNM baana dishay, oo guutadii galbeedka ula yara galay xagga galbeedka, isaga iyo dhowr nin oo kale macruufi. Haddaba maqlaysaa? Marka aragtida Garxajis leadershipkiisa ku salaysan waa aragti ku salaysan bilaa cuqdad oo ku salaysan wada noolaansho. Garxajis haddii dalka xaaladiisu colaad gasho, colaad way yaqaanaan. Haddii la yidhaha waa nabadna, nabad way yaqaanaan, oo macsharkoodaa ka dareemaysaa farqiga. Laakiin u dhexeeya colaad iyo nabad, farqi udhexeeya Garxajis ma laha. Dadkuna wax yaraa udhexeeya waa inay lahaadaan si ay u noolaadaan. Waana intaan isku daya inaan baro, laakiin anigu laftigaygu ugu taag waayo 7 sano. Waxay odhanayaan mar waa nabad de caaqil, watan doorashadii la helay, caaqil iska fadhiiso. Anaa bay dejiyaan oo xididadu say kacayaan bay badankooda ilaa yaryarkooda ilaa 16 jirka. De caaqil, doorasho waynu helaye, nabadgelyadii dalka inoo ilaali. Saanaa waayi waa meesha 14 jirka iyo 15 jirku caaqil 50 jir taagan ay waaninayaan, ay odhanayaan caaqil halkaa ka daa iyo caaqil dayar qabooji iyo dabci. Waa in badanna waa maqasheen dabciya dee ukaadiya dee. Haddaa maqlaysaa, beel isku wada raacdana maaha. Markii xasaasiyaddu ay kacday ilaa iyo alaankan aniga Cadda Guda coldaa higoay baanu ku nahay. Haddaan xataa Garxajisogeyna waa sheeko. Ilaa iyo alaankan inaad Jaambiir iyo Cadda Guda coldaahi go'ay baanu ku nahay. Muusaan iska celin iyo iska celin mayna ukaadi. Horta reerkaasaanu nahay caaqilkii guud iyo guddoomiyihii ay isku laynayaan muusaan iska celino iyo la iska celin maayo ukaadiya. Qodobo kale aynu adeegsanaynaa iyo ururada armaynu soo baxnahay. Wallaanan been idinku dhaaranayn, munaafiqna maihi. Ilaa iyo alaankan sidii buurtii Gacan Libaax aniga Cadda Guda salaamu calaykum isma nidhaa. Laba noo saaxiibana waan ahayn, wax alaala waxna dhex marayna ma jiran buurta ahayn dagaalkii buurta. Horta reerkaasaanu nay guddoomiyaha iyo caaqilku isku qabsanayaan, midna colaad midna nabad. Reer kaloo laga helayaana taariikhda maba jirto. Soo maydaan fahmin? Reer kale oo laga helayaa oo hogaamiyihii colaadda iyo guddoomiyahoodii guud aynay salaam calaykum isugu odhanaynin maxaad colaad u shidiyo maxaad nabad u shida. Soo halkaa maydaan fahmin? Dagaalkaanu habeenkii isku qaadnay, Nairobi iskaga laynay, telefoonkiisuu kaaya dambeeyey kaa wey. Maxaan isku laynay? Ma reerkan aan guddoomiyaha u ahay baad colaad gelinaysaa iyo dalka iyo waa la gelinaya iyaad cumaamadda u sidataa tuur. Anna ereygaasaan idhi. Haddaad maqlaysaa, tuur orda calaamadda ku tuur cumaamadda. Waa ereyadii aan isku laynay, waa telefoon private weliba labada yada. Reer kaloo ka dhacdaa ma jirto. Dhammaan Somalilandna waxaa laga iibiyey Garxajis baa meel halkana ka dagaalamaya walaaqa iyo nahayaduna intaasay tahay. Reer wuxooda qarsada ma nihin, reer laandheeraa baanu nahay oo colaadna yaqaana nabadna yaqaana. Marka horta qofkii Garxajis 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 ka didsanow dee adaa isaryanaya walaal. Caaqilkii ugu waalida badnaa ee Caddo Guda isku laayeen colaadaanu shidanno ayaaba kule aad haysaryenin. Haddaad madaxtooye joogta haysaryenin, haddaad qandaraas sidato haysaryenin, haddaad ciyaalka ku xabadda ku ridayatay adigu haysaryenin, haddaad beel sheeganayso ood Hargeysa fadhido dee haysaryenin. Soo kan ibliistaasad xarka kugu xidhay qululub qalalab qululub qalalab qululub garca maxaa la yeelaya hayaa miyay korayaan? Haysaryen walaa. Kuwii korayay baanu nay, kuwii Xamar tegay baanu nay, kuwii Hargeysa diyaaradda fuulay baana inqilaabtay, kuwii Cabdillahi Askar soo saaray baanu nay, kuwa maayirka idiin ah baanu nay magaalada faraawilka ku beera ee dhaliisha maayirka iska dhegaysteen difaacinen meel walba u taagnayn. Kuwii shalay baanu nay, kuwii doraad baanu nay, kuwii 94-kii ay sariyateen ee dhinac ka wada marteen baanu nay, mididii aanu ku dagaalamayna kuwii idiin dhiibay baanu nay ee nidhi hooya cid kale kuma xurmayneene ninkii xabadda nala soo dhacow hoo nagu xukun. Kuwii gacanta idiin taagay baanu nay. Weliba kii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo yidhi kufaartii reer Quraysheed baan laynaya Inankana Xirsi Cismaan iyo Garxajis abtuu yahay ayaanu nidhi xaaji iska fadhi waaye mar labaad. Mar haddaa tiri dee abtiyaali daaya, laba ereyo wanaagsan unbuu yidhi. War abtiyaalo maana qowriyo weyneydeen, war abtiyaalo maana xiniyo weyneydeen, war abtiyaalo daaya. Anaa taagnaa khudbadii, ilaahu qiyaamaha cadaab haddaanan taagnay oon sidaa u eego aniga mucsir oo koolahan taagan. Markaasaan idhi maya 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 maya, waa lagu daynaya. Mar haddaad abtiis dhiibtay ood abtinimadii ogolaato dina yaroon abti u naytay, waanu ku daynaynaa, waar free weeye. Haddaa maqlaysaa? Markaa gawaadhidii halkaasaa lasoo mariyo, waa lasoo daayay. Muusena intaasunbuu garan waayay. War abtiyaalo aan wada tashanno, 5ta sane markay dhamaatana kursigaan idiin dhiibaya, buuqana inaga yareeya, dalkana inaga yareeya. Intaasuu garan waayey isaga. Dee waa qaar baa waalid caasida oo waalidinkaara. Kii horena wuxuu isiri bal qoladii ku dhashay muruqya u yeelo suusaa yidhi saale waa laga yara muruqya weyne abti dee raacaynaashaa ku dhalo, sugullaa jooga, sagaal kalaa jooga, oo daydaygii baa jooga. Markaa muruqun bay ahayd inan iyo abtigiin bay isu muruq sheegtay. Markaasu maana ku nidhun laa tadxak walaa tadcab alwaladak, waalidkii ku dhalay ha kuna ciyaari, hakana qoslinayso mar. Markaa horta reerkaasaanu nahay intaan hubkii u dhiibnay, doortay, dowladda la ilaaliyey, dhintay, sida qiimaha le u aasay. Kuwii waxbarayna annagaanu ahay, kuwii islaayena annagay ahaayeen, kuwii Berbere kusoo aasayna annagay ahaayeen, kuwii 12-ka sane ku hayeyna annagay ahaayeen, kuwii wanaajiyena annagay ahaayeen. Yaa kale laga helaa? Ma cid kale oo laga helaa jira intaa iyo darajada? Waa iyo reerka kursiga ka tegaya. Horta reerkaasaanu nahay, waxqabadna maayir moogaanu nahay. Haddaba maqlaysaa? Jabhadna Cabdiraxmaan Tuur iyo Lixle iyo Koodbuur jeelasha raggii galay baanu haynee joogay. Haddaba maqlaysaa? Harti iyo Daarood bay noqotay. Waardee Daarood shalay buu diyaarada watay, kii diyaaradaha watay inay idinkaga filnaana. Kan halkan soo yaro taaganna dee saddexda suulamadow baabaa ku filan. Inta kalena Maxamuud Xaamud iyo Dhulbahanta halkaa isku hor fadhiya, halkaana suulamadow iyo Harta isku hor fadhiya. Haddaa maqlaysaan? Baashu hadday suulamadow iyo Harti soo dhaaftana wax laysu hiiliyo garan maaye, iyadana waa dhaqaajinaynaayo technikada. Anaa gadar ka hadlay habeenkan buurta ka yimi anoo cadhaysan weliba. Haddaa maqlaysaan? Saani Garaad Jaamacow shalay toole waxaa ku waday cadaalad oo deegaankaagii baad u socoto, carruur baa layga laynayaa baa tiri. Adiga Muusena way saysateen Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaa, shacbiga iyo jamhuuriyadduna waa isqabsan karaan. Laakiin saaka inaad boqodharkayn usoo tallowdo, balaayo kalaa ku wadata, shaydaan baa ku hogaaminaya. Ee haddii shaydaan ku hogaamiyo oo tuuto kuu soo xidho, aniguna Cirfiid baa hogaaminaya, tuutana waan soo xidhanaya, waa inoo boqodharkayn. Horta maalintiiba ugu dambeysay tallawo ciidamadii halkaasaa la joojiyey. Haddaba maqlaysaa? Maalin kalena waa kii halkaa waxoogay soo tumayo. Waataan idhi haddaa Maxamuud Xaamud kale dhammaan weydeen, baashu Maxamuud Xaamud joogi weyso, Garaad Jaamaco anna tuutaadii xidhaysaa oo sayidkii aa magaca u bixiseen iyo adigoo Garaad Jaamaca, innagana waa inoo iyo muxuu ahaayey goof iyo geedkii yaraa. Walyaalahan dee nimankan horta deegaankoodii bay joogaan. Hadday deegaankoodii fadhiyaan oo dhulkoodii fadhiyaanna maamulkii bay isfahmi waayeen. Manaaha markii koowaad ee jamhuuriyaddu beela cadhoodaan ay gooni waxusa samaystaan, wadahadal baa laga gelaya, dastuurkana way ku qorantahay. Hadday deegaanadeenna kusoo tallaabaanna raalliba ka noqon mayno. Habar jeclaynaan ku daawanaynin, habar heblaayeynaan ku daawanaynin, habar kalaynaan ku daawanaynin. Aragtida beeshayadu iibinaysaa waa taa, waa nabad. Horta Sool iyo Laascaanood reerkii lahaabaa fadhiya, jamhuuriyadda iyo iyagana wadahadal baa u furan. Laakiin reerkaasina in deegaamadoodii inta loogu tago colaad dambe lasii huriya oo beela sii huriyaan, in wixii la beeleeyaa raalli kama nihin. Iyaguna inay soo tallaabaan raalli ka noqon mayno, deegaan aanay lahayn. Reerkaas horta waxaanu nahay nabadda gogla, colaada gogla, hadalkoodu siin iyo saad u kala saaran yahay. Haddaba maqlaysaan? Saakana suulamada waa fadhida, suulamada basmaati iyo makaroone midna uma baahna. Ma maqlaysaan? Raashinkaba iyagaa soo dejiya, indha deer iyo Dahabshiil baa soo dejiya dalka lagu nool yahay. Aragtida belweynta Garxajisna taasay ku salaysantay. Aragtida odhanaysaa cid baa miyana la dareerinaya, waxa kale lagu dareerinaya. Cigaal baa fadhiyey oo Daahir Yeelo Gadabuursiya imiinta ku dareeriyimu Gadabuursi kaano. Habar Jeclaa timiyo sidaa u jibaysan oo East London oo wada xanaaqsan oo Garaada ka timiyo, bari ka timiyo, waa idinka Hargeysa ka qaylinaya lahaa dabayl bari baana qabsanaysaa, hayaay dalku siduu noqon. Haddaba maqlaysaa? Dee aayarun waa tii uun madaxweynuhu si qiimale wasaaradaha inoo dhisay, ee Qalbi Nuuriyey waddada Cerigaaba dhisay, ee reer walba waddada wax ugu daray, eenu horumarka u tartamnay. Marka waxa weeye sabab aragtida ku salaysan Garxajis bayna qabsanaya, hayaay walaal haysariyeni, habara walbayna qabsanaysa oo xukumaysa dalka oo nin kamida soo saarayso dalka u qalma hogaamiya sida Cabdiraxmaan oo kalea.
Habar Jeclaa nin u qalmo soo saaraysa, Carabbaa nin u qalmo soo saaraya, Gadabuursaha soo saaraya, Habar Carfaan, Maxamed Case, Makaahiil iyo Muusafiin iyo Ciise intuba Jamhuuriyadda shacbigeeda xukumaya. Gabooya xukumaysa, Kisha xukumaya, Madigaan baa xukumaya, Gahayla xukumaya, Carab baa xaqule inay xukunto. Haysariyeen marka ceeb weeyeen reer intay sariyadaan ama ashkhaasi intay sariyadaan inay yidhahdaan maxaa dhici doonaa, maxaa dhici, waxba ma dhacaya, annagaa taa kaaga garantiina. Waxay noqotay qandaraas. Dee qandaraas dadku waa ganacsato, ganacsataduna Star baan idinka sheekaynaya, annagaa mid leh, Garxajis baa mid leh, waa tashiidaalka. Tusaalaheed baan idin siinaya. Daahir Riyaale markuu sidaa u yimaado, qolooyinka ilma Cabdulugay intay u tegeen bay dhahen, Xaaji Daahir Riyaale soo dhawow. Habeenkii campaignkii ololahana waxoogay bay jug siiyeen markuu imanaya ee habeenkii sidaa u dhintay ee dhaxalka ku helaysa inaan loogu dhawaaqo Xaaji Cabdi odayaasha wixii dhag waa loo dhiibay, intoodii baa loo geeyey. Waxa yimi Axmed Siiraanyo. Habeenku Axmed Siiraanyo soo socday baa ololihiisii campaignkan yar guriga loogu geeyo, xafiiskiiyo jug, sacabkiina waa lasii qarax. Waxa le Axmed Siiraanyo adaa soo socda, waa lala jaan qaaday, xukuumaddaa la hadaayo, waa ganacsato, waa danle. Habeenkii kale haddana waxaa yimi Muuse Biixi. Star dusheeda sareba Muuse Biixiyo de way iska sii ogaayeen Muuse helayo loogu shubaye xagga sare oo dhan. De waxaa loogu ololeynayay Muuse Biixi Cabdiyo hoos ka sii, lacagtuna way socotay daalacan iyo daadahanba. Caawana hadduu Cira yimaado, waa ganacsato, Garxajis baanu meel ku fadhiyi maayaane, inay Ciro u ciyaaraan ganacsatada danlaydaahi oo ay taageeraan duruuftaa saamaxaysa. Hadda soo qodobka umaydaan fahmin. Horta wixii ganacsataahi iyaga waxay ku xidhantahay nin iyo kartidii. Ganacsado walibana waa garanaya. Injineerada qandaraasyada helaa waxay la xidhaan xisbiyada adduunyada, dadka saaxadda siyaasadeed hagaa waxay la sii xidhaan cashuurta maadnaga dayn xisbiyada Conservative, Labour. Ganacsiga iyo siyaasaddu saasay wada shaqeeyaan oo iyagu qabiil ma laha, reer hebel iyo reer hebel midna ma laha. Majoritygooduna dee way fahamsan yihiin oo waa kuwa dhinacyada ka socdaa. Marka horta waxaan ugu baaqayaa qabiil kastoo tay regardless, dee adiga iyo odaygu isag fadhiya. Odayguna waa odaygii qasriga xukumayay shalayna, odayaashii hore isag fadhideen, saakana odayga isbeddelka hogaaminaya. Cidaba yaa idiin dhaxayna. Haddaad ganacsado galbeed joogatay, haddaad qandaraasyo haysato, haddii mashruuci meela ku xidhan yihiin, madaxweyne intaana adigaa la dheh, saasay malaa yidhaahdaane, intaana imikaale, intaana ololaha usii qaado, hadhowna dee taladaas wixii aad noo go'aamiso un baynu ku wada shaqaynaynaa. Adeega dowladnimo qayb ka mida unbaa bixisaa. Adeega dowladnimo wixii dowladii ay awooddo service ay bixin kartana iyadaa bixisa, wixii aanay hayninna ile dalku warshado ma lehe, waxaa bixiya ganacsato private. Marka dalkeennu waa governmental and private, labadaasaa iskabaya oo adeegii shacbiga lagu bixinaya ummadda ah ee serviceka ah. Waa fahamtay mal malaynaya. Haddii qalimaan loo bahaya waa in cid laga iibsado oo wasaaradaha, haddii kuraas loo bahaya waa in cid laga iibsado. Dalku warshado kuraas soo saarto dowladdu leedahay ma jirto. Monopoly maaha, communist maaha, shiica maaha, dictatoriyad maaha, waa dal dimuqraadiya. Marka dowladdu adeegeeda waxay ka iibsanaysaa si ay u horumariso ganacsatadii. Ganacsatada serviceka bixinaysaana waa inay qiimo jaban ku ilaaliso. Dee dowladaha imanaya iyo siyaaxadaha siyaasadeedna ay la socdaan. Kuwa yaryara hoose maaha kuwan ka hadlaya, de waa kuwa middle classka. Marka cidba cid dareerinaysa daanu garan maayo xiniyahaagu halku ku dhigan weeye. Mastar baad ka liidataa, Makaah baad ka liidataa, kuwa Garxajise habeenna Muuse sacabka u qaraacaya, habeenna Cigaal, habeenna Daahir Riyaale. Qabiil maxaaba taa qabiil geliyeyba? Xoolaha xiniyahaaga saaran maxaa qabiil geliyey eed u qabiileynaysa adigu? Haddaanad maamuli karin dee annaga noo dhiib. Annaga qabiil walba Habar Jecla markay kursiga fadhiisatana miiska u saari, Habar Walna miiska u saari, Habar Garxajisna miiska u saari, oo ganacsiga wadi karnee u dhiib dadka kale wadi kare baashii fahansan. Yaa kuli suuqa soo gal. Markaa ganacsigu kursigu la saaxiibiye, kursigana cidda ku fadhidaa regardless waxba kaama gelin, walaa Habar Jecla, walaa Habar, walaa Habar hebel. Habartaa ayaa adigu isfahmatay odayga hogaaminaya ganacsatadana intaasaan leeyaho. Dee waxaan ka qabiileeyaba iyada taa garan maayo, waxaan ka qabiileeyo iyo meelay qabiil ka soo gelayo anigu taa garan maayo. Ninka taa ka cawdaana waa bilaa karti weeye, isagaa bilaa kartiya. Adoo Ilaahay lacagna ku siiyey, saaxadda siyaasadduna lacag u baahantahay iyo karti iyo campaign iyo dadaad wadato iyo dhac jacayo kursigood habeenkii waxaaga soo kala seexan karto, sababaad meelaha uga tiraahdo sidee la yeelayaa? Dee sidii Ilahay yeelan yeel. Haddaanad adigu sinaba yeelayn ood saas bakhaarun ilbaabka u furatay, waxba ma fahansanide. Tuumba raac kaasow kaasaa dad igu liitaa isagu su-aasha ina weydiinay waxaan haystaa waayahay. Kuwaana intaasaan leeyahay, beesha doontaba ahaw, kuwa iyaga iyo kuwa beelaha kaleba. Waana hadda idiin tilmaamayeen mar walba dee ganacsaduhu isagu ka madax bannaan yaba qabiil.
Maxaa soo haray? Askartiiyo ciidanka. Askartu amarka waxaa bixiya commander of chiefka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddoo maqlaysaa, hadduu amar qaldan bixiyo, dee madaxweynihii baa loo raacay wixii dalka ka dhacay. Askari amaamir buu ku shaqeeya. Markaa askar cidi wuxu haysato, shacab wuxu haysanayaa ma jiro, iyo dad isaryanaya iyo dad tegaya. Cafa allaahu camaa salaf, wixii dalkan ka dhacay. Midnimada ummadda iyo wadajirka iyo wada noolaanshuhu wuxuu ku jiraa in cafa allaahu camaa salaf, wixii dhacay ee dalkan ka soo dhacay. Isaaq dhexdiisa boqolaal horaa iskaga maqan, masiibo ay calaamcas hogaamisay baa jirtay, dhibaatooyin fara badan baa soo maray waqooyi, dhibaato badan baa soo maray Soomaali o dhan, dhibaato badan baa soo maray. Mar walba waxbaa dhacaya, siyaasad kasta iyo saaxad kastaba xajinteeday wadataa, qalalaasaa dhacaya. Qoysaskii in la daryeelo uunbaa dastuurka ku waajibaa. 30kii sana ee Somaliland joogtay, dee dadkii dhibi ka soo gaadhay dastuurka iyo qaranka iyo ciidankaba la dayac tiro oo la ilaaliyo oo qiimahoodi iyo darajadoodiiba la siiyo oo dastuurku raaligeliyo. Kuway carruurtoodu akhre kaga maqantahiyo kuwa baaskiladaha ku fadhiyaan, dadka inta nool baa loo talinayaa. Iyo intii dhimatay way dhimatay, intii qoys ka baxeenna waxay qiima ugu fadhidaa in dee la yidhahdo inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, daryeelkoodiina loo dhammaystiro dadkii eheladu ay ka baxeen ee saaxadda siyaasadeed intii lagu jiray. Halkaa wax aan kaga noqdo markaanu garan maayo ee ciidanka Somaliland lagaga dhex meeraysanayo. Ciidankuna waa qaran. Madaxweynaha soo socday u shaqaynayaan, madaxweynihii horey u shaqaynayeen, madaxweynaha dambe u shaqaynayaan. Isagaa commander of chief u ah, shacbigan ay u shaqeeyaan. Shacbiga haddii siraayi qabiil ahaa, dee ma odhanayo qabiilkaasay u shaqaynayeen, madaxweynahay u shaqaynayeen iyo qaranka. Haddii Muuse qabiil ahaana, madaxweynaha meesha fadhiyay u shaqaynayeen. Hadduu Cirra yimaadana, madaxweynahay u shaqaynayeen. Marka sababtay dadku haddaba, walaal, miyaad adigu saryanaynin? Adigu miyaanad isariyanayn? Markaa qofka markaa yidhahda maxaa dhici doonaa, maxaa waxba dee maxaa dhacaya? Isbeddel baa dalka dhacaya, dee barwaaqo. Waxaa dhici doonaa in wasaaradii la hagaajiyo, siyaasadii amuraha dibadda la hagaajiyo. Laakiin maxaa dhacaya? Waxba. Su-aasha iyadu odhanaysa maxaa dhacaya, dee anigu I found it, muxuu ahaye, macno la-aan baan u fahmay. Marka qadka telefoonku waa kuu furayey. Qofkii isagu su-aal kala qaba, beelaha kale reer Somaliland bay wada furantay dhammaantiin. Haddii su-aala noocaas aad qabto ama meeli shaki kaaga jirto, ahlan wa sahlan. Laakiin qodobadaa inaan kala ergareeyo waajib ahayd. Waa su-aalaha igu badan ee dedaha dabadiisa laysoo weydiiyo, ka caaqil ahaan la weydiiyo oo la odhanaya beeshiinu maxay samaynaysaa? Waa maqlaysaa? Beeshiinu maxaynu samaynaysaa beesha iyadu? Waa fahamteen? Maxay beeshii Habar Jeclo samaysay? Waxba. Maxay beeshii Habar Awal samaysay? Waxba. Maxay beeshii Gadabuursiyo dalka soo qabatay samaysay? Waxba. Maxay beeshii Habar Awale Ciise Muuse meesha qabsatay samaysay? Waxba. Meel beeli wax ka samaysaan garan maayo. Meel ay beeli kasoo gelaysa xukunka Doctor Cabdiraxmaanna garan maayo. Aan ahayn dee madaxweynaha ku abtirsanaya. Madaxweyne bilaa qabiilina ma jiro. Wixii madaxayna soo martay waxayna soo mari doonaan qabiilay kasoo jeeda. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhawow.
Liibaan Cadaala.
Aad baan kuu salaamay. Haye, waa qolama?
Waxa weeyaan waa Sunamadow.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Qodobada iyo su-aalaha aan ka wada warramayey miyaanay ahayn dee wixii dalka ka dhacay oo taariikhda caadi oon ka sheekaynayo?
Waa wax jiro weeyaan in adeer qolada Garxajisna aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waa reerka keliya ugu gobsan Isaaq haddii la sheegaba koodhe.
Haye.
Qolooyinkan le hadday mataqaanaa maxay sameyn doonaan iyo werwarkan ku jirana, waxaan leenahay Garxajis anaqaa xidho wa.
Si fiican.
Garxajisna waxay leeyihiin mataqaanaa, waxay leeyihiin runtii waa dad wanaagsan, jamhuuriyadda iyo waddankanba iyagaa mataqaanaa meel gaadhsiiyey, waddankana way maamulaan. Hortoo Hargeysana iyagaa maayarka, Burcana iyagaa maayarka, Ceerigaabana iyagaa maayarka, saddexdaaba iyagaa ka taliya, saddexda gobol ugu waaweyn.
Maxay ka sameeyeen markaa saddexdaa maayirba dalka?
Ya.
Dad qofka ay weydiinaya maxay Garxaji samayn doonaan, saddexdaa maayir maxay sameeyeen? Maxbay khaldan mise sida maayirada kalun bay magaalada xukumaan?
Dabcan qalad way yeelanayaan maayir kasta, laakiin ma wax laga yaabay bay sameeyeen.
Saddex. Ceergaabo kulula siday u wadaan ee u hogaaminayaanna waa la arkaa, nabadda ugu wadaan kowdhe.
Si fiican.
Burcana waa la arkaa mataqaanaa inay dee mataqaanaa magaalo wanaagsan tahay oo Isaaqoo dhan usoo hirtaan oo magaalo mataqaanaa ilbaxa inay tahay waa la arkaa, kowdhe.
Absolutely.
Hargeysana waa la arkaa inay mataqaanaa tahay magaalo ubaxyada laga beero, magaaladii jacaylka ay ka dhigeenba.
Absolutely.
Hadday madaxweynaha qabsadaana mataqaanaa Somaliland oo dhan wada green bay ka dhigayaan, ma garat?
Si fiican.
Marka sanadka maanta iyagaa le baanu leenahay, ciddii warwar ku jira hambalyada ha raaciso. Madaxweynahana qarankuna wuu dooran yahay, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Wadankuna waa nabad, wadankuna doorashuu gelaya, Ilaahay fadligii gelayaa. Nimanka iyaga Habar Jeclo unbaa waxaa ku rafanaysa uun ilaa qof kastaaba su-aashu sheeganaya ha sheegtaa la yidhi, sooma hadda Libaanow?
Xor weeye su-aaluhu, maxaa reer walba waxay ku rafanaya waa in caadi, waana caaqil reer dhan baan matala caaqil u ahay.
Annagu haddaanu Habar Jeclaan nahay, waxyaabo badan baa nagu furan, xagga bariga nagaga furan, meel walba nagaga furan. Nimanka iyaga tolka aanu nahay ee Garxajis kale baa mataqaana warukaadiyo nabadoo bal labadaa bilood hana dhaafeen horte.
Sax.
Warniyo labadaa bilood Ilaahay fadligii wayna dhaafi doonaan, ma garateen?
Si fiican.
Soo diyaar garoobaan leenahay ninkan, soo diyaar garooba haddii Ilaahay ka dhigo. Insha Allah bidnillahi karim waxaan rajeynaynaa mataqaanaa doorasho wanaagsan oo inoo dhacda. Wixii dhacaya ha dhaceen, wixii isdildilaya ha isdildileen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa doorasho fiican oo wanaagsan inuu gallo.
Insha Allah.
Maamulka iyo madaxweynuhuna inay wadanka la wareego, Cira la wareego insha Allah bidnillahi kariim. Wixii mataqaanaa dhibana mataqaanaa Ilaahay naga hayo, ciddii warwar ku jirana waxaan leenahay warwarku hayna ka baxo.
Si fiican.
Marka inaad saasaan leenahay, Garxajisna waa niman xigaala weeyaan. Inta aad soo sheegtay marxaladaha soo tirisay oo dhan oo waxay galeen, ma garatay? Waana wanaag ay sameeyeen. Xagga wanaagsanna way yaqaanaan, xagga xunna way yaqaanaanoo wixii xunna de way diidayaan, ummadda way diidaysaa, wixii wanaagsanna ummadda way qaadanaysaa, soo maha hadde?
Absolutely.
Ummadduna hadday wax xun diido dee xaq bay uleedahay, wax wanaagsan hadday yeeshana dee xaq bay uleedahay. Marbaa dee intaa yar ay siro waaleen ay soo qaawiyeen, dee Muuse is qaawiyey, iyaguna way siro qaawiyeen dee.
De waana
Kowdhe.
inaan Cadda Guda isku laynay aragtida. War Muuse yaan la isu qaawinin.
Taana waad
Aniga laftigayguna way aniga laftigayguna hal su-aalaan ku weydiinayahay.
Dee taana waad
Qofkii u horreeyey ee yidhi dhalinyaro waynu degaynaa maadaama ay Habar Jeclayna dhexdhexaadisay labadeeni isqaawiyeyba, Muusena yidhi dhar baan soo xidhanayaa, dee inana dhar aynu xidhanno. Qofkii koowaad ee dharka u xidhay horta maaho may daawanaysay?
Leefaan kuu daawanaya, habeen walba waan ku daawo.
Qofkii koowaad ee telefoonka ku dhigay Cadda Guda yidhi cirka guji ama cumaamada sida ama tuur, ninkaana waa noo ilaa iyo halaan kuma wada hadalno, weliba anoo caaqilka reerka isna guddoomiye yahay. Laakiin dee mar haddaan isku darajo isku awood waxaan taada wadaana taydaan wadanaya, adna nabadaada wadaana colaada reerkuna colaad iyo nabad buu u baahan yahay, guddoomiye nabadeed iyo caaqil colaadeed.
Wax walba Waa runtaa, waa runtaa, taasi way jirtaa, waanu kaga markhaati kicinaa in adeer. Ilaahay fadligii waxaanu ku leenahay in adeer wax dhibana ma jirto, waxa mataqaana xumaanahoo la sameeyey cidi samaysana ma jirto. Waxaas waa iska ololaha Kulmiye iyo waxaas iyo huhaadaasi weeyaan. Anagoo runtii waxa weeyaan caaqil reerka si fiican baad u hogaaminaysaa, midnimadii reerkaa soo calisay, Garxashiisaa soo calisay, suldaan baa tahay, adigu siyaasi ma tihid, taanaa kuu markhaati kicina.
Ha, anigu caaqil baana, siyaasi may.
Xusbiga Kulmi, xusbiga Wadanina mataqaana waxaad ka tahay qofku wuu taageeri karaa, xusbi wuu taageeri karaa, laakiin xusbi hadduu taageero in reernimo loogu eedeeyo maaha, laakiin xusbi waa taageeri kartaa. Xusbiga Wadani qofku wuu taageeri karaa. Wadani baan nin Habar Jeclaana, ma fahan? Farantaan joogaa, Qurlugud baan joogaa, ma fahan? Haddana maalin walba waxay yidhahdeen mataqaana xusbiga waa nooca, Wadani waa nooca. Haddana waxaa idhahdaa dee qofku himiladiisa Wadani ku taageeri karaa, soo ma hadde?
Absolutely.
Caaqil, waxaan ku leenahay xisbiga Wadani iyo adigu kala mowqifaad tihiin. Waxaad mateshaa waa
Beel baan matala anigu.
Beel baad mateshaa dida caaqil beeleed baad.
Boqor Cismaan oo Burmado iyo aniga iyo laba beelood baanu kala hogaaminaa, midna caaqilu yahay, midna boqor yahay.
Waa nooca inaad ya.
Wixii baan u duubnayn markaa kuwan. Aad iyo aad baa kuu salaamaya. Wax kaloo su-aala miyaad qabtaa, Laandheere?
Wax kaloo su-aala kuma hayne, waxaan ku leenahay bartaa ka hay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya ninkaas Suulamadow Laandheeraha, aad iyo aad baan u salaamaya. Xayaak Allah. Waayo aragtida ku salaysan jiidda, sabab inay yaroo Suulamadow macawisu xidhnaadaa ma jiro, iyagoo tax payer oo cashuur bixiyayaala. Haddaa maqlaysaa, hubka iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la dhisay baa la dhigayaa xadka iminka colaadu ay ka socoto. Wixii dambena gogol baa loo furaya. Marka inanka yaree Suulamadow iskuul buu gelaya. Haddaa maqlaysaa, mid Garxajisana lagu dari maayo, mid basmaati sitana lagu dari maayo, isagana qori taagnaan maayo. Ciidamo tababaru leh oo khaasu leh ayaa hor taagnaanaya hadday huwan timaado iyo hadday Hong Kong dad ka yimaado. Samaydaan qodobkaa fahmin? Gogolna waa la dhigaya. Inta qoryaha sidato waxaa la leeyahay nabad. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u baahan yahay wadahadal in lagu dhammeeyo xadka jamhuuriyadda iyo shacbiga ku nool, wadahadal iyo safgarad. Dood baa ka furan markaa halkaa. Haddaa maqlaysaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anigu qabiil odhan maayo. Ceeb bay ku tahay Ciro inuu hogaamiyo dowlad ay beela dagaalamayaan. Qaranka haybadiisana ceeb bay ku tahay. Ceeb bay ku tahay in Suulamadowwa meesha fadhiya laydhaa ha dagaalanto, beel Habar Jeclo laydhaa ha dagaalanto. Ceeb bay qarannimada dhaawac iyo dhiig bay ku tahay. Haybadda qarankani waxa weeye ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo tababaran oo mushaharkoodii leh oo raashinkoodii wata oo darayskoodii aan la musuq maasuqin oo sharaftoodii iyo haybadoodii wata, inay muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland damaanad qaadaan xoolahooda, xoola dhaqatada, reer miyiga, reer magaalka, ka waxbaranaya, hooyada umulaysa, islaanta Suula Madow intaba. Marka meesha qaran baa jooga. Qarankii in la baabiyo, basmaati lala wareegayo oo sariibada islaama uga talinayaan oo carruurtiina macawisiya loo xidhayo, sababta aanu isu Ciro isu sharaxaya waxa weeye in haybadda qarankan lasoo celiyo. Soo maydaan fahmin? Marka wixii dhaqankii hore waa la baabiinaya. Maqlaysaa? Inanka yaree Suulamadowey iskuulka hoostiisa waa inuu ku dhigto alif wax maale, alif wax maale. Ka 16 jirkiina waa inuu dhiil caanaa cabo, ciiddiisi iyo calankiisi iyo qarankiisiiba hoos fadhiya. Waa fahanteen? Sababu gaari cas iyo qayilaad iyo halkaa usoo fadhiya? No, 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 it has to go to the school. Ina yaroo Suulamada waddanbo silcayaa ma jiro. Haddaa maqlaysaa? Somaliland baa ilaalinaysa xadka nad Suulamadow. Waa muwaadiniin ciidda iyo qaranka iyo dastuurkuba damaanad qaaday. Jamhuuriyadda commander of chiefka Ciraa ah damaanadda Suulamadow iyo ta Bari iyo ta Sanaag iyo ta Sool iyo ta Togdheer iyo ta xadka Boohoodleh intaba jamhuuriyadda damaanad qaadaysa. Waa fahanteen? Shacbiguna jamhuuriyadday taageerayaan iyo ciidankooda. Waxay ku taageerayaan moraal iyo saboor iyo inay shaqadooda u madax banaanaadaan oy jidadka u baneeyaan. Ciidankuna waa buuxaa. Qaranku ciidan badan buu leeyahy, shacbi badan buu leeyahy. Qaar loo tababaro, qaar ay joogaan, qaar fadhiistaan. Beelaha Somaliland cadhaysanna gogol baa loo dhigaya. Hadday galbeed ka cadhaysan yihiin, hadday beeshayda noqdaan, hadday Habar Jeclo noqdaan, hadday Harti noqdaan, hadday qaar kale noqdaan, gogosha dalku nabad buu ku caanamaalayo gogol. Jamhuuriyadda caqliga, abwaanka, fanka iyo suugaanta waa Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda caqliyadu shaqayso ee aan doqonnimadu shaqaynin waa Jamhuuriyadda Somaliland. Leadershipka wuxuu bedelayaa directionka dadweynaha hadda lagu wado, waxaana loo saarayaa new leadership qarannimo leh. Marka qaar badan oo le ma laysu hiilinaya, ma la hiilinaya? Dee walaaleel, 91-ka aynagu celinay jabadiiyo saname Isaaq. Qaran baynu nay, jamhuuriyad ictiraaf sugaysaynu nay, jamhuuriyaddiiyo qarankaa dadkii lagu celinaya. Wax qaran dhaafsiisan oo laga hadlaya dood dalka ka furani ma jiro. Ninka yidhahda jabhadda meel ka dhisanna waa la xidhayaa. Suulamadowna tallaabo ay degantay shacbigaa damaanad qaadaya. Ama garaad Jaamac ha noqdo ama garaad Qubuura ha noqdo, halkuu taagayay baa lagu tooganaya. Ninkii xaq aanu lahayn u yimaada qarankanna difaaca, ama Garow ha laga soo dareero, ama Xamar ha laga soo dareero, ama Calataliya cid ha ka timaado, ama Jabaan iyo China cid ha ka timaado, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigiisa waxaa damaanad qaadaya ciidamada difaaca ee u dhaartay oo la daryeelay. Intaasi ma idinku filan tahay?
Cunoo cab, kulu washrabu, habba cuna cabba, seexda, carruur, rag iyo dumar, wax dhankan u qaxaya iyo wax meel laga gubaya midna ma jirayso. Soo maydaan fahmay? Full damaanad baa haysataa, weliba taana caaqilku idinku damaanad qaadaya. Waa maqlaysaa? Commander of chief baana gala dagaalka odhanaya, Liibaan gala dagaalka odhan maayo. Anugu nabadan dhinac walba u goglayna, laakiin ciidamo dhisan baa qarankan ilaalinaya oo difaaciina ilaalinaya. Marka habartii basmaati sidataay gurigaaga ku korsoo hayso, tii sacab beena haysataay hayso, kii macawista loo xidho macawista orado ina yar guurso oo macawistaadiyo dhalo suulamada wo iska dhaldhalo, deegaankaaga jiibso ee arooso, kii meel kala joganoo gal, kii ciidan galayo ciidan noqo, kii injineer noqonayo injineer noqo. Shaqada waa la kala leeyahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland karaamadiisa iyo haybadiisa waa la soo celinaya, mana u dulqaadanayno. Qaranka naf iyo maalba nagaga baxday saaka in la idhaa beele macawise xidhan kala noqnoqda. No, ideologygaasi way dhimatay. Waa taladii Muuse Biixi, cidi qaadan mayso. It has to stop, way joogsanaysaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankan wuxuu u taagan yahay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ashahaadaa ku dheexan waatuu Ilaahay ku weydiinayo. Haddaba maqlaysaa? Qofkii nabadda diida casaankaa loo taabanaya, qofkii nabadiiyo gogasha soo fadhiisanaya caddaankaa loo taabanaya. Haddaba maqasheen? Qofkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkiisa istaaba badhadka greenkaanu u taabanaynaa. Kii boodbooda gabalkiisaa dhacayo, xidigtaa ka madoobaanaysa. Haddaba maqlaysaa? Waa ree akhraad.
Halo.
Wax kale oo meesha yaallaa ma jirto. Markaa shuruucda qarankuun ilaali. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Adiga dastuurkuna iska hor imanina, ciddaa doontaba noqo. Calaykum asalaam.
Ha, caaqil, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta weliga.
Aad iyo aad baa kaaga qaada.